Ku dhaartay waa usoo korniyo. Maxay ugu cayaysaan? Qofka keliya TikTok iga fagto waa adiga. Inaan kugu janno taga marabaye ya cuqdad inaan ku geliyaan ka cabsoonaye ya. Dee Cabdulaahi maa joogtid, adaaba caate caytinkayga iyo aflagaadideeda mu adkaysan kartide. Saqar iyo wadna xanuunoo kugu dhacaye, TikTok waa ka xishoonaysaa. Dee naga aamus oo isu caay, aanas caay, Hawar Gidiris caay. Marka galmaaxa ii sheegaa, galmaaxa waa ilmo jidka laga soo helay, waa lix waay. Iyagoo dhan afar miya waay, afar miya saddex waay. Hooyadood mala kasaaya. Ilmaha jidka laga soo aruuriyi waay. Abgaadkaa soo korsaday, Daa'uudkaa soo korsaday, Mamuduloodka miya iyo reer baadiyaashaa soo korsaday, adajameerladaa soo korsatay. Ilmo weclo waay, ilmihii Zanzibar laga keena waay. Cabdullahi tamjidun Zanzibar soo geeyaaya. Galmaaxa lagu sheego saddexda qofoodna, saddexda walaalami ay afarta ay yihiin. Hooyo la-aan waa isku hooyo ma aha. Waa ilmihii ee soos ku jiri jireen oo kale, wecelada maaragta Talyaaniga ahaayeen dadkaas waa. Abgaalkii kale Daa'uudkaa soo koriyey iyo agoonyarihii miya dadkaasaa soo koriyeen. Adiga jilbay soo saareen, addoonay ahaan jireen. Xataa dowladda xaq ma ku laha. Waa tii ay madaxweynaha ay ku haysteen, Xasan Sheekh ay ku haysteen. Maano anaka galmaaxaana aniga waxaisla wax ma ka tuuga, waxaa noogu suubiseen waa ogtihiin. Aniga hor dadkaan intay noogu imaadeen, aniga waaga hor galmaax ma maqli jirin. Daa'uud waa kasaab kii dagaalyahanka waaye, waa ninkii Fircoonka ahay Muuse Suudi. Ya waa heshiinin Fircoonka Muuse Suudi, laakiin hadda cawda way isoo xiiseen, caytinkay usoo xiiseen. Cabdullahi Yare anikaani yahay, Cabdullahi Yare anikaani. Marka Daa'uudkii waa ninkii dagaalka badnaay, waa ninkii laga harsa waayey, laakiin Habargidir ma ka harsa weyn gaarti. Daa'uudka Abgaalka la iska adkaaya, mukulaal madow muuse dhawaa jirin. Ala Daa'uudku waa dagaaliyo, ala Daa'uudku waa saaway. Habargidir muuse dhawaa jirin. Kaaraan isku dheeli jiray banooniga iyo Monopolio iyo Madiina iyo meelahaas isku dheeli jiray. Dhinaca Habargidir maya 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 maya, dadkiis la satooro ahay, dadkiis la satooro ahay. Ya dadka maxaa Habargidir yaalla alaamina guyaar. Waa dadkii dhan Abgaal ku soo xeray Kaaraan iyo Monopoli iyo Madiino. Nab nab nab. Markaasaa waagaasaa maqli jiri Daawudo, agoonyaro, waxeeslo aa maqli jiri iyo Warsangeli iska yar yihiin aa maqli jiri. Hadda ii soo baxay galmax. Haddana kooreer baadiye markaa la weydiiyey saaki Cabdullaahi Yare oo weydiiyey oo dhahay, maano adigii ha tahay Cabdullaahi Yare baa asilkiisna waa caddaadeen. Qofka biniaadamka baa ilkaha iska caddaanay, dhiig la'aanta keenaysa, vitamin la'aanta aa keenaysa. Ma fahanteen? Out video saakan ka duwa reer baadiyaha. Marka kuwii woo weydiiyey, waxaan ka imaaday oo dhahay aawe aawe. Aniga taariikh baan yahay, ma iska hadlay. Aniga dadkan anay ii shaqayn jireen, anigana Xamar baan ahay. Laangaab baad ii bixiseen, 4.5 baad ii bixiseen. I'm so proud. Waa tii aan ii sheegay. Aniga Abgaal dad ma ka dilin, Habargida dad ma ka dilin, Soomaaliwa dad ma ka dilin, laakiin Abgaal ana sii shaqayn jiray. Lugaha Nuurii baa u mari jiray. Galmaha naftigiisa maaragtay Nuuriya u mari jiray. Nuuri maano fuusi biimadaa, maano caanaa madaa caanaa. Anoo Xamar ku raaxaysahayo, Shangaani iyo Xamarweyne furo ii leedahay yaa oo ii keeni jiri sidii boqortooyada sheegaya. Waa aniga cadcadkii ahay. Cabdullaahi Yar awowgiisii awowgiisa anay wax ii keeni jireen. Wallahi bilah, igoo baadiye Slave waa addoomana ay ahay jireen. Akhriya Africa class 4 Arab Muslim slave. Cabdullahi Yar sana waxaa xiri jiray, dhar-aantiisaan dhigi jiray, labis ma ka seenin, dhar ma kasi jirin, galmaa xasaana u adbi jiray oo hadda dhaha Carab iyo Carabkiis la jirin. Ininkan Caraba ku orodee, Carabnimada anagaa nacne, anaga waxaan dhana Carab manihi. Aniga dadkan saana u xiri jiray Abgaalka, maaragtay, saan maxaa naagahooda anay ii shaqey jireen mujeda naasa hataa kul mujadin abo abo war iigoo dhan addooman agteeda addoomanay king addooman anoo lagu waco magaca Banaadiriga asalka waa aniga, aniga waay. Magaca reer Xamarka asalka waa aniga, adiga ma aha. Xoog i qori ani Ilaahan ka cabsooday, laakiin waagii hore saanaan ku cabidsa jiray. Maandho aanaa kuu keenay, maandho fuusa biyaan kuu keenay ay dhihi jirtay. Ana yaa qarax soco baxyaa ruux waxay bisada madowda aan ku dhihi jiray. Wallahi billahi tala saanaan cabiidsan jiray, saanaan u cabiidsan jiray, saanaan u cabiidsan jiray. Cabdullaahi Yare yaa reer Xamarta waa kuwan santari waa dadkan saanaan oo addoonsan jiray, saanaan ugu raaxaysan jiray. Abgaalkan galmax la dhahay maaragtay anay ii shaqay jireen mujida. Cabdullaahi waa kana adoogiisii, awowgiisii iyo awootadiisii iyo dadkiisina maaragtay. Wallahi wallahi aniga history baan hayaa. Ani Abgaal ii shaqey jiray, caano ii keeni jiray. Hadda xoog ah qori qori. Ilaahay ma ka cabsatiin, rasuul ma ka cabsatiin, maal adduunya le waayo waa laga tagaa. Anaga waa bani dhaafna ma barabna haddii banoolnahay, alxamdulilah. Yaa saana ku cabiidsa jirnay saan isleef. Cabdullaahi waa kana, markiisyaraha waa kana, yariiskoos ahay dhanaantiisa, awoodtidiisi iyo afshacankiisa iyo hooyadiis basaana u xerin jirnay. Waa reer Xamartii waay, waagii reer Xamarti majidaa. Xamar waa kana addoomanayno ahaayeen. Wallahi bila Xamar caddee waay. Ilaahay magaciisaan ku dhaarto, waa Muqdisho, waa Xamar Weyne. Wallaahi oo bilah talla waa Xamar caddee waay, Xamar caddee waay. Aniga taariikh baan hayaa. Ay yaa kan anaa reer waa kana addoonka. Ay de soco shaqeey.
Maqaayada ka shaqaysaa?
Hee?
Maqaayada ka shaqaysaa? Ingiriiska.
Ukaadi, ukaadi. Waa xanaagi.
Anoo kaftan diinta ku dhaaftay, laakiin haddii inaan kusoo fadhiisto, adiga maxaa qaata ishe?
Ya.
Okay, adiga kuna qaataa wiilkii ee walaalkeen ahaa, abgaalka ahaa, dadka ah ilaa waa aragtay meel wuxuu ka shaqeeyaa Pakistan.
Sig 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 sig. Aabe, ukaadi, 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 ukaadi. Ani dameerkan waxay ani ii shaqay jiray ya. Dadkii labiska aan barna waa asturne. Dadkan Digil waay ya. Kuwaan inaa fistirigooda ogahay iga daa. Maxaa qoranta? Axmed Xaaji Weli warar Xamar ya International Court of Justice. Iska daa kana, iga daaya xanana, iga daa kana. Mishaad ee 800 sano ee 1000 sano ma qabaan galmaha Xamar unukaale. Markii dheheysid mishaadkan 1000 sano isdhisan yahay ma qabtaade ya. Xamar cadee saane aajite markii imaadeen dameer iyo baktial imaadeena waa burburiseena. Ilaahani burburiye. Anaga waagaanaan joogni, inaga ma joogteen waagaan.
Xamarna markii 6 o'clock la gaaray albaabkan ka bixi jiray, fura ilaaha jirtay. Magaaladeeda waa kana 1889kii ilaa 1891kii Abu Xuseenka lahayd. Abu Xuseenka may ka saayaan reer baadiyaasha. Reer Xamar dhan waxay u barteen Shaanshi. Shaanshi waa hal laf barta. Haddaad garanayn qabiilayaasha reer Xamarta, reer Xamar iska dheh, laakiin Shaanshi waa hal qabiil ee sharaf leh, Ilaahay dhoro. Aniga Xamar saana ugu raaxaysin. Hadda waa Abu Xuseenka Abgaale ma dabaal ka saa asoo Cabdicasiis iyo adduunye ay qabsadaan, dabaal ma kasaayan oo ku dhintaan. Wallahi tobanay kuma hayeen, sideed saddex baddaa lahaa jirtay. Xamar waatana, Xamar saana iyo ahaa jirtay. Dhagaxaan ku jiifi jiray, dhagax santari waa santari halagaadlooya. Hadda ma laba santari laga soo jeeda. Wallahi bilah, waagiga dhagaxaan ku haasi jirnay Xamar. Maandho maandho asoo dameer wata sii imaaday, ana sii shaqey jiray. Ana caddeenan yahay, caddeen. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ha inta ma kasaayaan car waa kasa sheegaan. Inta waa meeshii maxaa la tiyaatarka magaceeda iga maqanee. Reer baadiyaashana ma kasaaya. Anaga reer marka waa kuwan islafiga anaga ii shaqey jiren, saana wax xerxeri jiray. Wallahi bilah, galmaaxa iyo galjumni iyo saana wax xerxeri jiray. Waa addoon, waa addoonsan jiray. Caana ii keeni jireen ya iyo waxyaaba loo baahan yaha maaragtay, iyo xoolahan ka qaadan jiray, hilibkaan ka jarjari jiray. Beerka subaxii beeran ku raac jiray, beer ereyga inaan saan u qalo, beerkiisa aan soo baxsada, hilibka baddaan ku tuuri jiray, badda Abu Xuseenkaan ku tuuri jiray, badda Abu Xuseenkaan ku tuuri jiray, badda Abu Xuseenka. Hadda alxamdulilah, sharafaan ku noolahay, cisaan ku noolahay, gurigeygaan deganahay, gurigay at ma qaadanin. Habar Gidira iyo haasaa Xamar Weyne, Habar Gidir aminkeeda aan ku joognaa. Hadda maxaa haasataa? Raaxaan ku jiraa. Anaga gabdheena sharmuuta ma aha, wiilishana alkulistiyaal ma aha, kuwiina oo kale ma aha. Yurubna ku bahdalsameen, Soomaaliya ina kale ku dhimahoosin, ina kale ku qarxoosin, ina kale ku baaba'oosin. Ha anaga raaxaan ku jirnaa, saana u raaxaysanaya. Achacha achachiina adna dhimahoosaa rufyaan, adna kugu qarxoosaa rufyaan. Ha hadda maxaa xaashataa? Inink madaxweynaad tihiin, an raaxaan ku jiraa. Dowladda waxma ugu baahnin, waa shaqaysoona, dadkeena waa biiloona, waa dhamaatay. Ha khaniis dhahday ama khunus dhahday, aabba iyo dameer ku dhalo hoos saanaan ku xiri jiray, slave, addoon. Galmaax xuquuqa taan kulaha dowladda Soomaaliya. Wallahi Daa'uudka xukumaa, Daa'uudka iyo Waxeeslaha xukumaa iyo aqoon-yaraha iyo wallahi nin qabiilkiisa caaye. Hadduu asaga Abgaal oo ahaa lahay, Daa'uudkiisa taa maxaa lehen? Nin ani ii shaqay jira waa waxaa yaraan Xamarka eh, Carabka eh, ajajajajaja Carabka eh. Haddana iga Carab sheego, anigana saana wax xiri jiray. Anoo Carab igu caana waa nin aniga islaafaan ka dhigi jiray. Wallahi Soomaali waay, Xamar waay. Abgaalka Galmax saana waxaa xiri jiray Cabdullaahi iyo awowgiisa iyo ayeydiisa ya saana waxaa xiri jiray. Cabdullaahi yar saana waxaa xiri jiray. Habartiisa waa taas iyo awoodtidiisa, ayeydiisa, dadkiisana waa kuwan. Cabdullaahi yar waa kana markiis yarahay ranaantiisa jiray saana saana Galmaax naftigiisa saana waa adoonsan jiray. Xamar xuquuq ma kulaha, wax ma ku haastaan. Ya Daa'uudka iska caa, nin Daa'uud caaya aslan ka arka. Wallaahi bilah, anigu waan ii sheegay, Daa'uudka waa la soo koriyey. Galmaaxa lagu sheegayo, fiiri, anaan sheegaa, sug, waa kana mujida Galmaax hooyadiis mala kasaaye, mother not know, habartiisa mala kasaaye. Waa ujeedimo aniga beenbeen iyo balaayo mani wade, aniga taariikh igu maado. Galmaax hooyadiisa mala kasaaya, waa ilmihii wecelada ahaayeen iyo addoomankii ee noo keeni jiray ninkii boqorkii, sultaankii magaciisa ayuu maqnaay, ee dadka addoonkii oo wada jiray Zanzibar oo gee jiray, Zanzibar iyo meelahaas oo gee jiray. Marka Abgaalkan ee Galmaax hadda anaga Abgaalana ay dhahayaan ya Daawudkaa soo koriyey miya Muduloodkaa soo koriyey? Habartan cajuusada ee Mudulood malaa iyo Hiraabtan ee shiiqaalka gale iyo Habar Gidir xooga kusoo gashtaan. Ar Habar Gidir maxaa laga cabsoo ahaa? 30 sano Abgaal albaabka lagu soo xariyaa Madiina iyo Kaaraan iyo Madiino. Abgaal inta Habar Gidir inta saasta Bakaaraha number 4 madaxtooyda meeshii korontada Xamarweyne naga laga shidi jiray waagii Maxamed Siyaad Barre, korontada Xamar dhan laga shidi jiray. Wixii dowladda dhan Habar Gidir haysatay waa tii Cali Mahda tala bursaday, Ceydid oo bursaday, Ilaahay u naxariistee. Ar Habar Gidir wax ka akhli badan adduunyada, meelaha barwaaqada Xamar dhan ay haystaa. Habar Gidir wax waaye, waa Congresska Amerikaanka maaragtay. Madaxweynihii rabtay saaraysaa, waa jajahaysaa, waa saaraysaa, waa ku shaqaysaysaa, hoosheeda hoosay ka wadataa. Oo ka noocaas kula Xamar unukaa leh, unukaa madax ka nahay, cidda villada, cidda villada masawir oo kale leedahay waa laga doontaa. Obama oo kale, Obama maaragtay Amerikaanka waa ku shaqaystaan, waa ka jajiyaan, waa lagu shaqaystaa no. Habar Gidir waxbaa waaweynka waay. Marka waa la soo koriyey Galmaax waa kana ani been ii sheegaa Mirza Galmaax Yonis Daa'uud kulahaa. Daa'uud ma jirtee, Daa'uudkaas soo koriyey. Galmaaxa hooyadiisa mala garanayo, Galmaax hooyadiisa mala garanayo. Marka waa la iskaga daray Irir Simaale iyo Heel iyo kulli waa la iskaga daray. Waxay soo tirsadaan Galmaaxa caruurtiisa loo dhahay, waa ilmihii weclada oo dhalay Yooniska iyo Daa'uudka iyo Danweyne maalin lahaa iyo Wacbuudhan oo babababababab raxbo iska sheegtay ya iyo Cali Abgaal iyo Cusmaan iyo Darondol iyo Mudulood iyo Hiraab iyo Madabal iyo maxaa lahay Abgal, Abkalmalaa iyo Berdaal iyo Samal iyo Sirir Baraho. Magac xuma inkaar Allah ku ridee. Waa addoomankii Zanzibar laga keenay. Barho iyo ragga iyo acuudu bila sirir ah. War waxa magac Soomaali ma aha, war magac Soomaali ma aha. Berdel iyo ragga iyo gurgate, Hawiye, Irir, Samaale, hal Habar Gidir ma ku jirto. Habar Gidir meeshaa ma galaan, wallaahi bilaa ma galaan Habar Gidir. Habar Gidir miiga gasha meeshaan ane magacaan jireerta haba iyo hubu iyo sirir iyo laabjeex iyo jili iyo ana waxaan baadiyadii anoo keenay. Iyagu waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. Dowlad waxama ku laha, waxna ma haastaan ya, waxna ma haastaan. Reer baadiyanimadii ku nool yihiin iyo jaahilnimadii ku nool yihiin. Galmaha hanaa saaka ya Abgaala hataa maandhow ha isoo gelin. Abgaala kusoo korsadeena Galmaaxo maa joogtid, ha isoo gelin. Ninku caay karo inin meel ku saari karo, meel ku saari karo, afkiisna aan qaban karin waa aniga, maa iga joogtid. Woo diidino hadda ka caawi shiishan kuushidaha Galmaaxa saana utifaasaan. Daa'uuda kusoo korsaday ilmihii weclada ahaa jirteen waagii santarigii awowayaasheeda reer Xamartii ee Xamar iyo Shangaani waxaynoo lahaa jirtay furo. Galmaaxa addoonas noo ahay, addoon waani tusay asoo xerxeran. Marka nin Daa'uud caanayo, Daa'uudkas caahaa waxaa isliya iscaay dadkiisa Abgaalkiisoo kori ascaay. Marka anoo afkiina soo galay, reer Xamar xun baa tahay, Xamar anaa kugu soo dhaweeyey, adkaas abo adkaas. Marka Abgaaleeda qaarkooda iyo wixii Abgaal aniga tolkeyga, aniga cabsimiga hooyadiina was, aniga Abgaal waa in la sheen, aniga kan ila dhashay waa Abgaal, ma fahanteen? Ee isku aabbahannahay.
Hooyadiis Abgaale. Marka aniga waan iga aamusay. Abgaaleed wax soo wasaysin, Cabdullahi Yar soo wasa. Ha, dadkii tolkana ila soo hadlina, telefoonkeena soo wicina. Haddii soo wacdin, hooyadiina diintiina isku caahaa. Cawada Abgaal oo kuraaxaysaa. Cabdullaahi Yaraan ee baayada haas ee Itaaliya joogo. Waraa Warsangeli, naga aamus, Ilaahay ku cadaawe. Warsangel laangaabaa ka taad laftigaahe, marna Daaroodaa sheegataa, marna Abgaalaa sheegataa. Naga aamus, waraawi. Warsangeli hataa hadda Abgaalka asalkiisa waa Daarood, mogtiin. Maryam, sorry xabiibti, ah, iska adkeyso reer abtiyaasha. Maryam, iska adkeyso. Ana baxay iyiine dameerreedan gabdhehina xoogay ku arooseen. Maxaa kala haysin? Aniga laangaabaan ahay, reer Xamaraan ahay, yaa 4.5 aan ahay, Xamaroonaan deganahay. Waa kas. Maxay igu haysin? Shak wax kale igu hays ma jirtaa? Sambuusi, bajiyo, sharqaan, yaa businesskii adduunyadii qofkii reer magaalkaa dhigan anaan ku dhawaa. Maxaa kale igu hay kartaa? Laakiin hal meeshii kaataawa ayaan ogahay. Anaa ku farxa laangaab gaabshi oo ku farxa laangaab. Waa kas. Sharqaana tushaa, malaaya gaadaa, yaa dukaamina ku furan, bulukaatiya gadaa, cataraa gadaa, barfuunaa gadaa, dharaa gadaa, kulli shaqadeeda caadi waay. Maxaa kale igu caayaysa? Sheeg. Soomaali matiid? Okay, Soomaaliland Soomaali ma Bani Hashima gashaan. Maxaa kale igu caayaysa? Wax kale igu caaya maa jirtaa? Sheeg, wax kale igu caaya maa jirtaa? Soomaali matid? Soomaaliland Soomaali maaha, kulli Bani Hashima galaan. Wax kale igu caahaayo mama jirto mano. Laangaabaa tahay, reer Xamaraa tahay, adoon baa tahay, meel ma haysatid, jin ma haysatid, wax kale ma igu caayaysaa. Laakiin anisan ku tataawahay, fiirso, waa ku raraaxaysaa, waa ku raraaxaysaa. Maxaa kaldaysin? Gabdhihiin waa la xoogi. Haa, ahlujanna waa ala xoogo ama ala xoogin, waa aroosteen, ilmaa ka dhashaan. Hadda ninkani talnaa abti kaaya dhaa hooyada was abtiyan ku haya. Kaale, kaale daa bax, adeerkaa Abgaalka soo was. Abtigamo walaasha habartaa walaashamo, bax adeerkaa soo was. Amar aan bixi hadda, amar, amar dhalada ku dhashay was. Amar aan bixaa, amar ana ii gaarti saanani xakuma saan ilmaha ininka qabiilkiina maaragtay. Abtiyaan hooyo, hooyadaada was. Amar aan bixaa, amar, amar aan bixaa. Arrimood oo kale baxsoo wasaana hoy. Abtigiis maa laga taaban karaa? Ii sheegba, ilaa ku dhashee abti bilaash maa ugu naqday? Maxaa kale igu caayaysa? Ii sheeg. Abgaalo, Abgaalo, wax kale maa jirta igu caayaysa? Waxay dhiilad anaa hadda ku dhahay waa dhamaat, laakiin ana hadda kugu raaxaysaa, saana kugu raaxaysaa, kugu raaxaysaa gal oo kale. Galmaax waa Yunis Daauud Danweyn Wacbuudhan Cali Abgaal Cusmaan Daran Daranduul mala magac ama fiir magaceesha tutaa fiir suxun yahay. Dadkan waa slave, waa magacii sultaankii Cumaaniga ahay ee dadka addoomanka uu gey jiray Zanzibar uu gey jiray. Marka Galmaaxa meeshuu ku imaaday, Xamar baa loogu tagay, waa lasoo korsaday. Xamartaa ku shaqaysi jirtay, caanaha iyo wax buunu keeni jiray. Kabacdi reer Mataanaan iska siinay, reer Mataankaa soo koriyey. Galmaaxa aa ujeediin, hataa magacooda fiiriyaa: Daran, Daran, Daranduul, Daranduul, Mudulood, Hiraab. Magac Soomaali ma magac Muslim taa ma ah. Hiraab, Madabal, Madabal, Dinta Waakh, Madabal, Dinta Waakh, Ab Kal, Abkal, Barandal, Samaale, Sir xaarka Allah kuu dhaji, Baraho, ragga Acuudu billah, magac leh wax waaye ee dhufunge ah. Waa magacii addoomankii ahaayeen, waa magacii addoomanka, waa tii anaga aan addoonsan jirnay. Waa kan Galmaax saani ahaa jiren, Galmaax saana waa addoonsi jiray, ana kasoo shaqey jiray addoomanka. Waa kuwan galmaaxyaasha, waa kuwan. Maandhoo galmaaxa noo imaaday, saanaan yeeli jirniye, galmaax waaye, xajigijigijax xajigijigijax jagjigijax. Cabdullahi Yare dadkiisa waa kuwan. Cabdullahi Yare waa kana yariis dharaantiisaa jiray, dadkiisii awoodtiisa waa kuwan. Alla reer Xamartii maandho, alla reer Xamartii saaninoo galooyin, alla reer Xamartii, alla reer Xamar cadcadkii Carabtii ahaayeen, saana ugu raaxaysan jirnay. 19 century waa mujido abababababab slave waa mujida, slavekeena waa ahaa jiray, slavekeena waa addoomankeena. Ininka waa ogtii kulliga history, taariikhda Xamar iyo Shangaani furay lahaa jirta. Ininka beenaa umalaysin haddaan tusaa. Aniga wadani baan ahay, dalkayga iyo Soomaalideeda iyo Xamarteeda waan jeclahay. Ha, waa kana addoomanka. Anaan tusaa okaadiye. Fiiri reer Xamarta, fiiri reer Xamarta, fiiri. Waxaan sentiri waa abka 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 ab saana loo labisi jiray. Reer Xamar fiiri, Sayid Khulateen reer Baraawa Xamaras joogi jiray. Sayid Cumar Khulateen, Sayid Cumar Khulateen reer Baraawa waa dadkii hore. Fiiri, anagaa dadkan labiska barnay, labiska inay korkooda asturaan anagaa barnay. Aniga taariikh baan hayaa, garanaynin magaalada caasimadda Xamar hataa inuu garanaynin. Haye dameerle.
Garaata waxaa lala wareegaya Ajuuraan Hawiye waay, annaga Hawiye manin saaxib, ma fahantay?
Ininka boqortooya tiin meesha rabti.
Waayo bacde.
Ana waxaa amaran ku siiyey, amarkayga wax waaye, maadaama adiga Xamar igu imaaday, anaga ku aaminsaneen boqorkiina Xamar weyne asnoogu imaaday, asi ciidankii ee Ingiriiska ahaayeen iyo Talyaaniga yaa. Aniga adiga xuraa tahay, ama iiga dadka ku soo raacaan ama wixii dhahayd ana waa saxsan yahay. Maxaa kaloo taa?
Warkaa ku dhan saaxib macaan, ma fahantay? Waa ku wataa saaxib.
Ajuurahana wax ka sheega ma aragtay?
May.
Waa dhammaatay, wanaagaa tahay, wanaaggaa ku soco.
Saasoo saaxib waa ku taageeraa, ma fahantay? Aniga waxaa waaye
Ajuuraha ay noolaato.
Aa, boqorkeena hata saaxib macaan.
Ininka boqortinimada ininkaan la soo gaaray magaalada Xamarna aa xakumayseen shan cisad leediin.
Ajuurana oo Warkaa ku dhan saaxib macaan, ma fahantay?
Allah yacizak, Allah yacizak. Hadal badan ma rabana. Ajuuraan Hawiye waa lahay ya waqal Ajuuraan ayo, laakiin kitaabka waxaa soo shiidles sheegaya. Warwaaq, Warwaaq Murusade waay, ximeer Gudwaaqna waxa waaye Xawaadle waaye, Dintawaaq Xawaadle, Loodoon Warwaaq Habar Gidir Ceer Aji Wiqjeer Ciqwaaq Habar Gidir Sacad abo haweenka. War ana kitaab ma hayaa. Kitaabka Abgaal wuxuu sheegay inuu Galmaax malaha aad soo korsateen. Kitaabka wuxuu ii sheegay inaa la soo korsaday Galmaaxa Abgaal inuu soo koriyey, weceladii ee Zanzibar la gey jiray ee lagu shaqey jiray inuu yahay. Ma fahanteen? Albanaadiri waa ujeediin, maxaa ku qoran inta akhristo?